Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Fandhaal Podcast. Muddo ayaan kala maqnayn. Mowduucan ka hadlayna maanta waxaan qiyaasaya inuu muhiim yahay, inuu muhiim u yahay gaar ahaan dhallinyarada maanta. Caalamka maanta markaad fiiriso, yani haddii ay xaalku yahay xaalka dalka, micnaha dalka haddaad fiiriso ama caalamka kale aad fiiriso, yani waxaa badan maanta in uu qofku murugoodo, waxaa badan in uu quus dareemo xaaladaha uu arkaayo, dagaalo, abaara kala duwan, mashaakil nafsi ah, shaqo la'aan. Marka qofka hadduuna lahayn salaaba caqliya, micnaha caqli iyo yaqiin dhagax hadduuna lahayn, maanta waxaa sahlan yani xitaa diintiisa inuu waayo, xitaa inuu ilxaad ku dhaco waa macquul. Marka bal mowduucaas ayaan maanta ka hadlaynaa. Haddii aad dib u yara laabato, tusaale ahaan toddobaatameeyadii, 1900 iyo ilaa iyo 90-kii xitaa aan dhahno, lixdamaadkii, aabbayaasheen markii nala ekaayeen, markii da'danadoo kale ay jireen, ama micnaha kumayna fikiri jirin ama walwalka shaqo ma heli, maxaad ku noolaan, ma tahriibtaa, waddan kale ma u haajirtaa, jus-iyadaas macnaha qaybtaas kuma jirin. Noloshoodu waxay ahayd micnaha nolol iska degan. Teeda kale yani mayna arki jirin dagaallo badanna ma jirin, yani xitaa mashaakilka abaaraha dabcan ilaa heer saan ma ahayn markii la fiiriyo. Teeda kale yani waqtigaas warbaahintu sidaan ma ahayn. Yani hadda maanta internetka adoo ku jiro waxaa laga yaaba inaad aragto qarax meel ka dhacay, in musiibo meel ka dhacday inay kusoo gaarto, inaad aragto yani dad meyda, inaad aragto qof rafaadsan, inaad aragto yani qof gaari maraayo, inaad aragto qof silic iyo saxriir ku jiro. Marka waxaa sahlan in maanta aad saacad gudaheed intaasoo musiibo aad indhahada ku aragto, saameyn ayayna kugu yeelanayaan dabcan waxaas aad arkayso. Aabbayaashan micnaha markaad fiiriso, yani lama ayna kulmi jirin tiradan badan ee dhacdooyinka annaga aan la kulmayno. Yani kan ugu badan baa wax laga yaabaa BBC inuu mar dhagaysan jiray. Marka noloshu way iska deganayd, haadi ayay iska ahayd, haadi ayay iska ahayd oo yani walwalkaas iyo mashaakilkaas badan ma jirin. Yani maanta markaad xitaa xaaladda aad fiiriso, yani waxaad arkaysaa quus, wax walba quus muujinayo, dagaalo. Yani xitaa xilliyada qaar waxaa ku galaya dareen yani inaad isdhahdoo kale, micnaha waddan aslan Soomaaliya la dhahaba inaan weynaa amaan weynaa, micnaha macquul miyaa aslan in aanba dalka ka quusanno, khalaas aan yani dal Soomaaliya la yirahdo aan ka quusanno. Marmar way ku gelaysaa. Yani markaad fiiriso xaaladda, aad fiiriso yani waxa ka socdo, qaraxyada aad fiiriso, meel walba shisheeyaha taagan, yani aad aragto micnaha ummadaha kale inay xor yihiin, inay dalkooda u madax bannaan yihiin, adigana aad arkayso meel walba inuu ajnabi taagan yahay, meel walba in balaayo ay faraha kula jirto. Yani micnaha waxaa ku galaya quus, maba ka samarta aslan wax la yirahdo Soomaali ma ka samarta oo niyadaada dhanba ma ka goosata ayaa ku gelayso. Laakiin mawduucan ayaan ku arkayn arrinkan oo yani insha Allah kuma gelayso. Tusaale ahaan waddamada Carabta wixii ka dambeeyey kacdoonkii Carabta dabcan Tunis ka bilowday, ilaa haddana meelo badan ka socdo, waddanka ugu badan ee musiibada ay ka dhacdayna ah Suuriya. Kacdoonkaas markuu dhacay, yani dadku waxay sugayeen micnaha isbedel. Waxaa hal mar dhacday, ani waa xasuustaa aniga xitaa ka shaqsi ahaan dareenka aan dareemayay, yani rajaa ku galaysa ummadda inay mar labaad soo laabatay, in yani madaxda hogaamin doonto. Ay dabcan waddamada muslimiinta iyo Carabta waa qani, laakiin mushkiladu yani hogaamiyaal indha xiran, keligood talisyaal ah, yani ayaa cafwan yani madaxa uga taagnaa. Marka kacdoonka Carabta wuxuu ahaa rajo aanan caadi ahayn, yani cirka gashay. Laakiin markii musiibadii dhacday, yani.
Suuriya waxa ka dhacay aan aragno, wadamo badan, Libiya dagaal sokoy isu bedelay, Masar uu qabsaday daaquud ka xun Mubaarak, 100% ka xun. Yani waxaa bilowday marxalad mawjad quus iyo in ay bilaabato hijraad, micnaha yani waddanka in laga cararo. Bal waxaa bilowday qaybo badan oo ka mid ahaa dhallinyaradii Carabta kacdoomay, qaar badan, qaar badan maa, micnaha kuwo ka mid ayaa xitaa diinta ka baxay, quus, yani ilhaad ku dhacay. Sababta waxay arkaan yani xaalka sidoo noqday, rajadii ay qabeen iyo xaaladda ay mareen, micnaha xaaladda waaqica ay is arkeen ayagoo dhex taagan. Yani hadda tusaale ahaan Masar, yani Masar markaad fiiriso maanta, nidaamka hadda maanta Masar ka jiro, Sisi, yani xitaa dictator laguma tilmaami karo, yani xitaa dictator laguma tilmaami karo. Waxaad ku tilmaami kartaa koox micnaha maafiya meel ku heshiisay. Markaan ka hadlayna nidaamka, kama hadlayna dadka. Oo yani mathalan maanta haddii aad mucaarad tahay, tusaale ahaan waxaa tahay Masri, waxaa tahay mucaarad, waxaad ku nooshay Ingiriiska, internetkaad wax ku soo qortay, hooyada, aabbaha, walaasha, dhammaan qaraabadaada sidii maaragtay yani rahaa-in waxa micnaha markii meel la qabsadoo kale ama koox burcad mathalan ama maafiyada darogadoo kale, haddaad waxaas keen, haa, walaalkaa baan qaadanaynaa ama aabbaha baan afduubaynaa, haddii kale lacagtaan keenta la isdhaho. Yani waxaa la afduubayaa qaraabadaada. Qof walboo mucaarad ahoo Masri oo maanta Masar banaankeeda Masar jooga, xitaa ehelkiisa haddiina asaga ayna ku raacsanayn, maalinka koowaad ama maalinka xigta xabsiga is arka ayagoo yaallo. Ma rumaysan kartaa? Macnaha waxaan idin sheegay keliya waxa ka jira xaalka Masar, nidaamka Masar, micnaha Siisi inuun ahayn yani nidaam caadi ah. Masar dadka siyaasadda u xiran, micnaha qaab siyaasadeed loo soo xiray, waxay ka badan yihiin, fiiriya, waxay ka badan yihiin siyaasiyiinta, micnaha dadka qaab siyaasad loo soo xiray Shiinaha iyo Ruushka marka la isku daro. Shiinaha micnaha nidaam shuuci ah dabcan, hal xisbi ah. Ruushka waa taqaanaa sidoo kale, Putin. 60,000 oo qof, xilliyada qaar 100,000 ayaa la gaarsiiyaa, 100,000 ayaa la gaarsiiyaa dadka la xiro, micnaha dadka xiran. Yani marka wallahi billahi wax lagu tilmaama yaqaano dadka, micnaha wuxuu u qabsanayaa kaanama maxaabiis yaanan dhihin, micnaha kaanama burcad madax furasho dalbanayso, kaanama burcad madaxtinimo micnaha madax furasho dalbanaysa. Dowlad ma laguma tilmaami karo, waa koox burcad ah. Micnaha markaan ka hadlayna nidaamka kama hadlayno shacabka walaalaheen ee Masaarida kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa nidaamka Siisi. Marka arrinkaas markuu dhacay, waxaa dhacay quustaas. Xitaa annaga naftarka annaga hadda yani sidaan kusoo yaro bilownay, yani way sahlanta qofka maanta micnaha inuu quus bilaabo, inuu quus micnaha dareemo, inuu quus dareemo oo yani xaaladda ay ku adkaato way sahlan tahay. Haddaba maxaa xal ah? Mashaakilkan aan arkayno, haddii ay noqoto dalkanaga annaga Soomaali ahaan iyo haddii ay noqoto caalamka si guud ahaaneed, dhacdooyinka farada badan iyo waxyaabaha dhacayo, talow maxaa xal ah? Marka koowaad, haddii micnaha aadan fiirinin waaqica adduunkan aan ku nool nahay oo ah in ay tahay daaru ibtilaa adduunkan, micnaha jus-iyadaas, nuqdadaas, dhibicdaas ama qodobkaas haddii aadan yaqiinsanayn, yacni dhaawac culus ayaa ku gaara, jug culus ayaa ku gaarayso. Haddii aad aaminsan tahay in adduunkan uu yahay adduun micnaha mashaakil ay sahlan tahay, micnaha dhibaatooyin inay ka dhacaan ama xaalkeedaba uu sidaas yahay, micnaha waad sii qiyaasi musiibo markay dhacayso ama xaal xun hadduu dhaco, waad qiyaasi in xaal adduun uu yahay arrinkan, adduunku uuna janno ahayn. Qodobka labaad ee aad ku badbaadayso waa micnaha dabcan Iimaankaada, aliimaanu billaah, yani in uu jiro ilaah caadil ah, wax walba maamulaya, aad micnaha kownkan asaga gacanta ku hayo. Micnaha haddii hadda maanta lagu dhaho kale, tusaale ahaan, waxaas yani hebel ama heble qof aad ku kalsoon tahay ayaa samaynayo, waxaad is leedahay wax laabaya ma lahan, ama yani haddii wax laabaan waa la sixi. Marka haddii aad og tahay in Ilaahay dhacdooyinkan ama dhacdo ka soo dhacdo xikmadihiis adi aadan fahmi karin adduunkan, micnaha rab caadil ah, sidaan mar mawduuc aan ka yara hadalnay oo ah wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, in uu jiro micnaha ilaah caadil ah. Qodobka labaad ama qodobka kale, naftaada ha ku cadaabin, ha ku cadaabin in aad xal u hesho wax adiga aadan awoodin, wax ka baxsan xayndaabka saamayntaada, wax ka baxsan. Micnaha maanta adiga qof shakhsi ah tahay, ama arday ah, ama xaasle ah, ama qof caadi ah, ama waxaa jira micnaha waxyaaba adiga aadan ka shakhsi ahaan aadan awoodin inaad samayso. Yani hadda maanta abaarta ama xitaa dagaalada dhacay, adiga ka shakhsi ahaan micnaha saamayntaada arrinkaas wuu ka baxsan yahay. Yani maanta ma awoodid inaad dhahdo tusaale ahaan dagaalka Ukraine ayaan joojin, yani markaan xataa caalamiyan ka hadlayno. Marka Ilaahina waa kan yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, aayad kale ilaa maa aataaha. Micnaha arrinkan runtii markaad si fiican ugu fikirtana, ilaa heer wuxuu ku gelinayaa micnaha niyad wanaagsan ama iyo deganaan ayuu ku gelinayaa. Ilaahay kugulama xisaabtamaayo maxay abaar u dhacday, Ilaahay kugulama xisaabtamaayo arrinkan micnaha dagaalka Ukraine ama dagaal hebel, wax adiga ka shaqsi ahaan aadan shaqo ku lahayn maxay u dhacday ama arrinkan muxuu u dhacay, micnaha Ilaahay kuguma qabsanayo. Laakiin waxa adiga ku quseeyaad awoodda ka shaqsi ahaan samee. Caalamkaas kale sooma ahan iyo mashaakilka dhacayo oo laga yaabo in micnaha ay murug weyn kugu hayaan oo aadan ka seexan karin oo aad is leedahay, Ilaahayga kownkan abuuray u daa. Keli adiga ku mashquul xayndaaba aan dhahna. Maalan waxaad samaysay xero, xeradaas adiga micnaha inta aad awooddo, inta ay micnaha Soomaalida kuwa dhaho inta ay lugtaada gaarto miyaa, inta micnaha maradaas aad huwan tahay ay gaarto lugtaada fidso. Adu mafhuumka sidaas ayay ahayd, mud rijlak calaa qad lixaafak, saasoo kale ay dhihi jireen. Micnaha kaanamaa inaad xayn aad u samaynayso kale, micnaha xero ama soodin aad u samaynayso inta adiga aad saamaynta ku leedahay, inta adiga aad awooddo, waxa adiga aad awooddo. Wax adiga aadan awoodin, haddii ay noqoto Soomaaliya dalka iyo haddii ay noqoto caalamka kaleba, ha isku murjinin, ha isku murjinin. Sababtoo ah marka koowaad waa cadaab aanan dhammaanaynin. Yani 24 saac mashaakil adduuna ma dhammaanayaan, yani waxaad adig qaban kartana ma lahan. Xaalad marka waxaad ku noolaanaysaa murug iyo quus sarmadi ah. Ilaahay tala saaro wixii aad adiga inta micnaha saan sheegnay xayndaabkaadaas ku jiro oo aad samayn karto, gacantaada ay gaarto, micnaha aad awooddo, adigana ku quseeyo, ku mashquul. Iyo mafhuum islaami waxaa jira cajiib ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, micnaha haddii saacaddu ay istaagto, idaa qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila falyaqrisha. Adigoo meel taagan, laanna gacanta ku hayo ama wax micnaha geed beeri rabo, ayaa waxaaba yeerayba buunkii, micnaha wanufika fi suur, yani khalaas adduunka wuu dhammaanayaa. Ha isdhihin khalaas adduunku wuu dhammaaday, maxay ahayde, maxaa laga faa'iidi geedkan ama mirtan haddaan hadda beero ay soo baxdo, yani yaa guran, ha dhihin, bal beer. Taasoo ah micnaha waxa adiga aad awooddo iyo inaad isdhihin yani wax laga faa'iidaya ma lahan ama maxaa iga galay, ama aadan isgaarsiinin marxalad aad isleedahay yani aniga waxaan sameeyey waxba lagama faa'iidaya. Micnaha mafhuumka waa wixii aad samayn karto samee, wixii aad samayn karto samee.
Waxyaabaha kale keenaya micnaha caqli ahaan inaad degto ama aad yaqiin fiican hesho waa inaad ogaato micnaha mushkilada dhacaysaba inay mushkilo ahayn. Maxaa la jeedaa? Micnaha mashaakilka dhacayo inay yihiin adduunkan, micnaha inay dhici lahaayeen. Yani waxaad ogaataa haddii aad xitaa hawl caadi a samaynayso ama xitaa caalamkaas kale mar ama ayan kaanad ay ahaataba in qasban ghasban canak mashaakil ay dhacayaan, micnaha mushkilad inay dhacayso, waayitaanka maxay ahayd qof qaali kugu ah ama noocay ahaataba, micnaha inay mashaakil dhacayso, inaad murugoonayso, inaad quusanayso, inay xilliyada qaar aad gaarayso, maxay ahayd, kaanma god inaad ku dhici rabtoo kale dhinaca quusta murugta. Waa tii aan mar sheegnay, mid Ruush ah oo qoraa ah, Dostoevsky, ayaa dhihi jiray: "Allaahumma," mafhuum micnaha, "laa taxrimnii min mucaanaati." Ya Allah, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu mashaakilkayga iyo murugtayda iyo kufkayga iyo musiibooyinka igu dhacay ha iga qaadin." Maxaa ka wadaa? Wuxuu leeyahay musiibooyinka iyo mashaakilka aslan waa kuwa isameeyey, waa kuwa ku samaynayo. Marka yani dhib markuu kugu dhaco, shay markuu kusoo wajaho, waxaad ogaanaysaa inay shaygaas micnaha in uu yahay caadi, macnaha inay musiibo dhacdo inay tahay caadi markaad adduunkan joogto. Yani haddii aad ganacsi leedahay, xilliyada qaar waxaa macquula inaad fallisto, inaad khasaaro weyn gasho, waa mid caadi ah xaalka adduunkan marka la fiiriyo. In ama qof uu waxbarasho ama ku dhaco ama natiijo fiican keeni waayo ama si yani waa mid caadi macnaha adduunkan markaan fiirinayna. Macnaha mashaakil inuu dhaco mushkilad ma ahan, ee waa mushkiladu waa qaabka adi aad ula tacaamulayso mushkiladaas dhacday. Yaa ima inaad quusanayso ood is leedahay khalaas aniga yani annihaaya, yaa ima inaad u fahmayso shay tabiici adduunkan marka la fiiriyo, ama tallaabo walboon qaadayno ay u baahan tahay dabcan ama ay caadi tahay mushkilad inay dhacdo, mushkilad inay dhacdo. Sidoo kale waxyaabaha keenayo in xaaladan murugta ama walwalka ama caalamka aad ka murugaysan tahay, dalka aad ka murugaysan tahay, kan aad ka murugaysan tahay, waxyaabaha kale ee kaa khafiifinaya waxaa ka mid ah kun mu'min saadiq wa xaqiiqi. Inaad mu'min tahay runtii shay la heli kara ma aha, shay yani la heli kara ma ahan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, mu'minka aslan arrinkiisa waa mid cajiib ah. Yani mu'minkan insaan caadi ah ma ahan, sababtoo ah haddii ay musiibo ku dhacdo wuxuu leeyahay sabran jamiilan, sabran khayr ayaa ugu jira. Haddii wax wanaagsan uu la kulmana wuxuu leeyahay alxamdulilah, ilaah ayuu uga mahad celinayaa, khayr ayaa ugu jira. Sidoo kale waxyaabaha kale keenaya micnaha in qofka uu xaalad khafiif ah ama xitaa ay sahlanta maanta dhalinyaro in ay ilxaad ama wax ku dhacaan, waa mar ayaan ka hadalnay. Yani maanta haddii aadan tusaale ahaan aan dhahno waxaad gelaysaa safar dheer, aan dhahno maalan tusaale ahaan safar dheer ayaad gelaysaa, dhul waxaad ku lugeynaysaa oomane eh, haddii aadan biyo qaadanin, yani haddii aadan sahay wadanin, biyo iyo cunno haddaadan wadanin, waxaa shaki la'aan ah inaad oomayso, inaad daalayso. Haddaad gaadiid wadanin tusaale ahaan inaad daalayso. Marka caalamkan maanta shubuhaadka badan, waxaas badan, haddii dhinaca mafhuumkaada islaamiga, mafhuumkaada diiniga ah aadan isdhisin oo aad akhrinayso mar kutub aan ku magacawnay dhalanteed, dhalanteed kutub, yani kasba saaxiibo, مش عارف ايش, waxaas waxaas 10 maalin ku noqo, sideed waxaas waxaas ku noqoni. Waxaa soo baxay jiil hash ah, micnaha jilicsan, aan mar ka yara hadalnay sidoo kale jiilka micnaha alhashaasha nafsiya, naf ahaan eber ah, yani wax yar wax yaroo kastoo dhaco yani leexan karo. Macnaha keliya ha ku ekaanin keliya in aad isdhahdo waan sabri, waan u sabri, bal aad isdhista dhinacaas, macnaha diiniyan aad isdhisto, iimaaniyan aad isdhisto. Yani xataa maanta marmar waxaa jira tusaale ahaan Yani xilliyada qaar waxaa laga weyna dhacdaa dad laga yaabo maalan dalkii markuu joogay oo kale qof inuu ahaa qof diin lagu yaqaano, micnaha mutadayin ah ama micnaha sida anaga u naqaan maalan wadaad ee dadku ay dhahaan hebel waa sheikh. Laakiin tusaale ahaan haddii uu Yurub iyo meelahaas tago uu yahay yani dadka ugu horeeya, qofka ugu horeeyo ee haadaanta ka duulo, ee haadaanta ka duulo. Mushkiladdana waa micnaha inuu daboolka ku dheganaa, micnaha qushuur in uu keliya madaahirta madhar, yani haddaan cumaamad xirta ama sidaan aan u yara muuqdo in aan micnaha aan ahay khalaas qof diin le kan ah, ee jawharka una haysanin. Waa un tusaale. Micnaha qofkaas xagga markuu tago, sida hadda maalan mar aan ka hadalnay oo kale, dhalinyaro badanoo maanta way jiraan ama kutub alifo ama islaamnimadaba ka aaminsan dhoolla caddee Ilaahay hadduu ku arko. Mar baan podcast ka samayna dabcan, laakiin kan wasoo yara dhexgala. Dhoolla caddee, Ilaahay hadduu ku arko adoo murugaysan, yani waxaa qasaba inuu kuu gargaaro, ayagoona micnaha ku weydiinaynin ama aanan isweydiinaynin xaqiiqada adduunkaba inay tahay aslan inaad murugoonayso shay dabiici inay tahay, shay dabiici inay tahay. Dhoolla caddee wax iska maartay yani khafiif ah oo cumqi hoose aanan lahayn. Waana arrinka keenaya nasiib xumo maanta, nasiib xumo maanta. Yani arrinka cajiibka inaad aragto gabar xijaaban, yani xijaabka way xiran tahay laakiin way neekinaysaa TikTok ama Facebook. Yani shay waxaa runtii muxayar, sababtoo ah annaga muslimiin 100% ayaan nahay, khalaas wax kaloon u baahanay ma lahan, khafiif khafiif khafiif, daboolkaas kore ayaan iskaga dhegannahay. Alxamdulilah, inkastoo mujtamacaad badan aan ka fiicanahay dhinacaas, micnaha ilaa heer aan mujtamacaad badan ka fiicannahay, laakiin yani rasuulka mar ayuu saxaabada ku yidhi dadkii idinka horreeyey waxaa jiray dad hadda miinshaar, yani fiiriya, miinshaar madaxa laga saara laba loo kala jaro, sidaasay tahay diintooda iyo iimaanka aanan ka labalabaynaynin, micnaha aanan ka leexanaynin. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, waad isdedejinaysaan. Yani dadka idinka horreeyey xaaladdaas ayay maraayeen. Yani hadda maanta ma kula tahay tusaalaan yaa haddii qof lasoo qabto meel la fariisiyo madaxa miinshaar labaa lagu kala jari, mabaadi'daada iyo qiyamkaada islaamnimadaada ha ka laabanin ama ka laaba cafwan. Qofkii uun Ilaahay sugay keliya ayaa micnaha xaaladdaas kale ku sugnaan kara. Marka waxa noogu daran ee sidoo kale micnaha maanta keenaya khafiifnimada ama yani waa inaan qushuurta ku dheganahay, daboolka inaan ku dheganahay, jawharka islaamnimada in yani aanan xoogaa aanan hoos u gelin. Yani waxaana keenaya micnaha, waxaana sabab u noqonaya micnaha aan dhahno inaad cumqiga hoose islaamka fahanto, inaad adiga yani aad islaamkaada fahanto, islaamnimadaada aad fahanto, inaad islaamnimadaada adiga aad fahanto ee aadan micnaha islaamka una ahayn sida micnaha dadka qaar ay u muujinayaan hay-ad micnaha koorse ah, micnaha islaamka inuuba koorse yahay. Khalaas waxaa samee maxay ahayd ibtasim. Marka adduunkan waka yani mashaakil way jiraan maanta. Haddii aadan salaab caqli aadan lahayn, aadan xaqiiqada caalamka, xaqiiqada adduunka aadan fiirinin, oo yani xitaa aadan sidoo kale aadan la tacajubin, la yaabin ama xadaarad galbeed ama waxay gaareen aadan aad iskugu mashquulinin dhinaca micnaha la tacajabka, kadib markaad haddana yani waaqicada aad la sinto iyo sidoo kale micnaha inaad karaamadaada iyo jiritaankaada iyo waxaa tahay iyo ummadaada yani aad micnaha waxaa tahay waa waxaas. Intaanan ka bixin, maalin dhow mid Masri wasiir ahaan jiray oo lagu magacaabo Zaahi Xawaas, cilmaani micnaha fulay ah, qiyamkiisa iyo waxa uu yahay xadaaradiisa oo dhanba aanan aaminsanayn, micnaha raadadkii faraacinadii hore ayuu caabudaa, laakiin micnaha waxaan ka si u taqdiisiyo asagoo isla dalxiisayaasha soo jiita, dalxiisayaasha ha imaadaan, yani si ay dalxiisayaal badan aadahanka makrofanada ha la joojiyey si dalxiisayaasha aanan u dhibin. Micnaha horta wuxuu muujinaya arrinkan micnaha noolaha sida Feega usoo koobiyeeyey dhinaca xun ee galbeedka, micnaha in uu yahay wax ugu xun ee macquulka ta inaad adduunkan la kulanto, caqli xumada. Qatar hadda maalin dhow Brazilian baa imaaday, dabcan koobka adduunka u imaaday kuwa Braziliyiin ah. Waxay dhaheen aadaanka markaan maqalnay, aadaanka waa wixii noogu cajiibka badnaa. Waxay dhaheen cod cajiib ah, shay macnaha markii ugu horreysay aan maqlayno. Wuxuuna mid baana soo qoray, waa shaygii iigu cajiibsanaa ee aan maqlo yidhi, shaygii iigu cajiibsanaa ee aan maqlo aadaanka, yaa salaam. Marka noolahaas cilmaaniga ah, liberaaliga ah, mutakhalifka ah, Masriga macnaha maalan wasiirkaas ahaan jiray iyo dhammaan inta la midka ah, macnaha xitaa dhinaca xadaarad ama taariikh ama xitaa dalxiiskan aslan muxuu u imaanaya? Macnaha dalxiisahaas markuu Masar tagayo kale wuxuu u tagayaa wixii dalkiisa yaalay, macnaha wax ka duwan Masar inay yaalaan. Laakiin isaga wuxuu rabaa nuskho, yani wax uun uu la qabsan jiray. Yani xataa fiiriya hadalka uu isdhex gelgelaya. Yani xataa fiiriya hadda markay Khaliijka wadamada maalan galbeedka ay tagaan, Dubai oo kale, micnaha ma dareemaan dhinaca dhismayaasha iyo nolosha kaanama shay, yani xadaarad Islaam iyo xadaarad Carabeed ma arkaan. Marka waxay dareemeen caajis, way iskaga tagaan. Yani hadda haddaad Dubai tagto ama aad ay magaalo aad tagto Carbeed, hadda Khaliijka tusaalaan Dooxo kale, meel Suuq Waaqif loo qadiim qadiim ah oo guryaha siday u dhisan yihiin, odayaashooda ay fadhiyaan ayay aadaan. Sababta waxay rabaan inay arkaan wax ka duwan, wax ka duwan. Yani sida hadda Braziliyaankaas uu leeyahay aadaanka wixii iigu cajiib badnaayaan maqlo. Gabar Holandaysa oo soo islaamtay, intayna islaamin ayadoona Muslim ahayn, YouTuber ayay lahayd, keliya waxay u safri jirtay wadamada muslimiinta si ay aadaanka usoo sawirto. Aadaanka jeclayd masaajidada iyo micnaha shay wuxuu ku ahaa qof walba oo aan Muslim ahayn aadaanka wuu la cajabaa. Laakiin noolayaashaas micnaha cilmaaniyiinta xag jirka ah, haddii ay noqdaan xitaa kuwa Sacuudiga ku nool ayaga liberaaliyiin ay u yaqaanaan, iyo kuwaas ku nool Masaarida iyo ayan kaana, wax ayaga muujinaya micnaha in ummadooda micnaha xadaarada taariikhdooda lagu yaqaano ee caalamka kale ka duwaayo, keenayan xataa dadka kale inay la cajabaan, ayaa waxay u arkaan shay micnaha naga fogeeya, taasoo muujinaysa micnaha in ay yihiin noolayaal mushawah ah. Laa galbeed bayna ahayn oo xitaa galbeedka haddii cilmaanigooda tusaale ahaan wuxuu aaminsan yahay dimuqraadiyad buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay xorriyatul qowl, wuxuu aaminsan yahay bini aadamku in oo yacni cala alaqal wax uun bay yara aaminsan yihiin, qiyam ay waxbay yara leeyihiin. Laakiin noolahaas hadda midka Zaahi Xawaas leh aadaanka ma rabne ee maxay ahayde mikrofonada waxaan weliba ay caayayaan ha la joojiyo. Fi nafsi alwaqt isagoo iska dhigaya nin cilmaani micnaha furfuran oo mutaxadir iska dhigay, fi nafsi alwaqt waa addoonta Siisi rabana, yani qof walbo Siisi kelmad Twitterka kusoo qora ama Facebook in la dilo. Marka mushkiladda ugu kale ee aan wajahayna waa noolayaashaas micnaha musayafka ah, aan dhahno maalan ama liberaali ku tilmaamo ama cilmaani ku tilmaamo, mutakhalifiinta oo jahalada. Yani waxaan ula jeeda micnaha in adiga aad ka tanaasulin micnaha waxaa tahay inaadan ka tanaasulin, in adiga waxaa tahay aadan ka tanaasulin oo aad sidaada ahaato, aadan noqonin sida waxaasoo kale. Waana waxyaabaha keenaya micnaha in aad miisaan culus leedahay, miisaan culus aad leedahay. Soomaali ayaa tahay, af Soomaali ayaad ku hadashaa, aadan samaynin sidii siyaasiyiinta sidoo kale yani ay sameeyaan xadaaradooda iyo soomaalinimadooda ka cararaya, luuqadooda aan adeegsanaynin, kuwaasoo kale ha noqonin micnaha inhizaamiyiinta ah jabsan, sida uu dhihi jiray Cigaal Shidaad. Waxaas miyaa la dhihi jiray? Xaaskiisaa tiri Cigaal Shidaad col horti jab, wax saasoo kale. Micnaha ayagoo laga sheeganaya xilliyada qaar inay dalka hogaaminayaan ama ay siyaasiyiin ama ay wasiirro yihiin, ay yihiin dadka ugu niyadda xun micnaha dhinaca jabka, bahdalada, maskanada ay u muujinayaan ummadaha kale, isu muujinayaan ummadaha kale. Kullama aad daatadaada qirsan tahay, kullama aad ku faanaysa waxaa tahay, kullama aad aaminsan tahay micnaha inaadan hebel ahayn, kullama aad dareentay qiimaha aad leedahay, kullama sidoo kale ay adag tahay in lagu leexsado. Waxaan u baahannahay mar kale waa yaqiin, waa iimaan, waa inaan nafteena rumayno, waa inaan Ilaahaygiina abuuray dabcan aan ku kalsoonaanaa, Koonkan asagaa maamulo. Haddaan xitaa annaga waxyaaba dhacayo maanta aan u malaynayno inay ama si yihiin, way hagaagi doonaan. Ilaah ayaa, sababtoo ah Ilaah caadil ayaa jiro, Ilaah caadil ayaa jiro. Mowduucan intaanu ku egyahay. Insha Allah is arkaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.